Maxaabiist la sii daynayaa ma jirto. Waa beenaan sariya raatoonna lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo, waddo lagu sii daynayuu leeyahay. Somaliland dalkan maxaabiisaha ka xidhan, qaarna gobolka Sool ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay leeyihiin sii dayntooda weji loo maro. Waxaa la wadaa duufaan siyaasadeed oo dadka qaar lagu kicinayo oo la doonayo in la qaybiyo oo gobollada bariga dadka jooga lagu kicinayo. Waa been aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn ayaa dadka lagu wadaa. Miidiyihii baa loo galay, qurba joogtii baa layman loo xidhay, lacag baa laga guranayaa, been baa loo sheegayaa, maxaabiis baa la sii daynayaa, dalka waa la baabi'inayaa, cid baa wixii nii cuntay baa lagu kiciyay dadkii. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacd. Maanta shirkan jaraa'id aan halkan ku qabanayo ujeeddadiisu waxa weeye, waa mid aad iyo aad iyo aad uga duwan kuwii horaan qaban jiray. Wakhtigan aynu joogno oo ay Somaliland xornimo haysatay iyo lasoo noqoshadeedii 35 sannadood ayaa waxaa lagu soo qaaday duulaan aad iyo aad u ballaadhan oo dibadda ah. Waa la ogaa, dadka reer Somaliland waa ogaa, xukuumad iyo shacab iyo qurba joog, cid waliba duulaankaa dibadda ee dalal badani ku soo qaadeen way ogaayed, waana loo adkaysanayey, waana lagu tala galay. Meel adagna waa dadka reer Somaliland way iska taageen. Qof kasta oo Somaliland oo meelu joogana wuu ku tala galay inuu dalka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa difaaco. La soo noqoshadeedii aynu gaadhnay 35 sanona ee dadkii maalintaa gaadhay badankoodii ay maanta muutan yihiinna in layska dhaxlo oo meel looga soo wada jeesto ayaa dadka Somaliland taladiisu hayd. Maanta waxay kaga duwan tahay, duulaan baa muuqday jira gudaha reer Somalilandna oo cad baa maanta muuqday. Taasaan rabaa inaan baaq iyo warbixin ka soo jeediyo. Marka ugu horraysa, waxaynu joognaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo dalku uu ictiraafkii dalkii ugu horreeyey helay, oo aad iyo aad laynoo majeeranayo, oo aad iyo aad arrinteennu u wanaagsan tahay, oo maanta caalamka oo dhamme maanta Somaliland carabka ku hayo. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa dadkayga ugu baaqaya gudo iyo dibad meelay joogaanba, dalkan waanu ilaashanaynaa, dadkiisaa ilaashanaya, qof wax ka beddeli karaa ma jiro. Waa muqadis midnimada iyo gooni isutaagga iyo lasoo noqoshada Somaliland. Dadka dibadda joogana difaaceeda waa loo diyaar, ka gudaha aynu ku aragnona waanu iska qabanaynaa. Waxaa la wadaa duufaan siyaasadeed oo dadka qaar lagu kicinayo oo la doonayo in la qaybiyo oo gobollada bariga dadka jooga lagu kicinayo. Waa been aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn ayaa dadka lagu wadaa. Miidiyihii baa loo galay, qurba joogtii baa layman loo xidhay, lacag baa laga guranayaa, been baa loo sheegayaa, maxaabiis baa la sii daynayaa, dalka waa la baabi'inayaa, cid baa wixii nii cuntay baa lagu kiciyay dadkii. Maxaabiis la sii daynayaa ma jirto. Waa been aan sariya raatoonna lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo, waddo lagu sii daynayuu leeyahay. Somaliland dalkan maxaabiisaha ka xidhan, qaarna gobolka Sool ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay leeyihiin sii dayntooda weji loo maro. Dadka uma sheegno, miidiyaa ma gallo, laakiin ilaa iyo maalintii la qabtay dhowrkaa sannadoodba mar qura hadalkoodu ma damin. Haddaanu dhaqan ahay baanu hadalkoodu damin, haddii culimo leeyahay baan hadalkoodu damin. Xukuumadduna way wadaan, iminkana waa la wadaa. 28-kaa la sii daynaya dadkaa lagu kicinaya, wax allaale wax la sii daynaya ma jiro.
Dadka sharafta iyo karaamada leh ee dalkan u dhintay ee dalkan u xidhan maanta in qabiilo laga dhigo layo Faysal Cabdi Bootaan waa reer, waa jifi, ilaa Samsam Faysal Cabdi Bootaan laga hadliyo waa arrin xaaraana, waa arrin meelka dhaca, waa arrin aan ragga xidhan qaban, waa arrin aan ragga dalka kan qiimaha kule qaban. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la mida ee saraakiisha ah ee korneylada ah ee xidhan Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin, dadkoo dhan bay ka xidhan yihiin, qof aanay taabanaynin ma jiro. Waa mushkilad la abuuraya in maanta qoys laga dhigo oo mudaharaad la diyaargareeyo oo ciidamada la furfuro oo lacag lagu qaato oo qurbo joogta been loo sheego. Arrintaa waxba kama jiraan. Anigu weligayba ilaa intaan garanayo waxaan ku soo jiray halgan iyo talo. Qurbo joogta laynuma xidho, lacag ma weydiisto, dowladda lacag kama qaato. Qurbo joogta hadday yihiin gole reer iyo hadday yihiin mid qaran, mid aan lacag ka qaataayoo ku dawarsadaa ma jiro dalka ku dumiya. Sheega golahaan ka hadlow ee lacag weydiistow ee dalkan ku dumiyow, anigoo halgamaya baana sheegin. Waxaan leeyahay Somaliland calanna lama keeni karo, goosashadeedana wax allaale madaxweynaha ugu sarreeyo waxba kama bedeli karo, cid waxba ka bedeli kartaana ma jiro. Dilaalkuna wuxuu ugu xun yahay markuu kula galo inaad qaranka dumiso. Dilaalku wuxuu ugu xun yahay markaad inaad qaranka dumiso uu kula galo. Somaliland way isku duubnaanaysaa. Somaliland waa dal qura, Somaliland waa dad qura. Waanu is ilaashanaynaa, midnimada meel baanu uga soo wada jeesanaynaa, waana uga soo wada jeednay, waana uga soo wada jeesanaynaa. Haddii khalad jiro, haddii tabasha jirto, haddii dowladda wax laga tabanayo, haddii gobollada ay kala badsadeen khayraadkii, adeer hadal baanu ku dhammaynaynaa hoosa, mucaaradada hoosaanu ku dhammaynaynaa. Xusbiyo nooga hadlaanu leenahay, ceel baanu u samaysanay, kula guurti baanu leenahay, waayeel baanu u leenahay. Laakiin mid togtooga lagaga hadlo dalka lagu dumiyo noqon mayso, mid dalka lagu dumiyo noqon mayso arrintaas. Ciidamada la furfurayo ee lacagta lagu qaadanayo ee Somaliland waa ciidamadii qaranka, waa kuwii dalka u dhaartay, waa kuwa sharafteenna iyo hibadeenu saaran tahay. Yaanay dad lacag idinku qaadan oo laydinsoo marin. Mudaharaadka la doonayo in Burco 100-ka qof lagu dilo, maatada la kiciyo, dadka la dumiyo, guryaheena la dumiyo, taana ha yeelina. Xalaalo wax ka jiraana ma jiraan. Wada hadal wuu jiri doonaa. Wakhtiga nabadda nabaddaa lagu degdegaa, wakhtiga colaadda colaaddaa lagu degdegaa. Waa dhacaysaa. Anigu waan aqaanaa salaadda aan tukanayo. Dad baa jira iyagoo cisho jooga salaaddii duhur tukada. Salaaddii nabaddaa iminka la joogaa, wakhtigii nabaddaa la joogaa. Dhulbahantaanu wada hadli doonaa, reer Sool baanu wada hadli doonaa, Warsangeli baanu wada hadli doonaa, ciddii wax tirsanaysaanu wada hadli doonaa. Annagaa qabanayna. Ma aha waxaanu miidiyaha iyo TikTokga la taagnaanayno maahae, waa wax nagu waajiba oo aanu qabanayna. Maanta waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Dad baa ina soo galay innaga ah, dad baa ina soo galay duminaya, dad baa ina soo galay Xamar u shaqaynaya, dad baa ina soo galay dalal lacag ka qaadanaya. Dalkaasaynu ka digtoonaanaynaa, meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Hadday halkaa ku joogi waayaan, gacan biraan wax kaga qabanaynaa. Dadkiina qurba jooggaa mar labaad waxaan idinku oranayaa, Ilaahayna ka baqa, lacagtiina aad dalkaa ku dhisteen dalkaa ha ku duminina. Wax xubsada, aad iyo aad u waraysta. Qabyaaladda laydinku duminayo Somaliland lagu duminayo ka joojiya. Dalkan waa la ictiraafay, meel buu istaagay, meel baanu ka taagnaan doonaa, waanu ka shaqaynaynaa. Laakiin shaqadaanu qabanaynaa ma aha waxaanu suuqa la taaganaya TikTok, waa shaqa rasmi aanu ka qabanaynaa oo aanu wadnaa. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaanu ku shaqaynaynaa. Mar labaad digniin waxaan siinayaa dadka dalkan lacagta ka soo qaatay, dibadda lacagta ka soo qaatay dalkan ku wada. Wallaahi, wallaahi, gacan biraan wax idinkaga qabanayna. Shicibkaa wax kaga qabanaya, dowladdaa wax kaga qabanaysa, ciidamadaa wax kaga qabanaya, gacan biraanu kaga qabanaynaa. Somaliland dad hurda maaha. Halka aanu fadhinaa lafa dushooda aanu ku fadhinaa. Ma yeeli doonno cid dalkan ku tumata, ma yeeli doonno ciddan kala qaybisa oo Garxajis iyo Habar Habar iyo fulaan loo qaybisa. Somaliland waa Somaliland, midnimadeedu waa midnimo. Waxaanu kala tabanayno hoos baanu u dhammaysan doonaa. Gobolladaya Sool waxa ka dhiman Iyo waxa ku maqana wada hadal baa lagu dhammayn doonaa, wayna socon doonaa, waana la ogaan doonaa. Wabillahi towfiiq.